Oo ay tiri cuntaha laysiiyo gabadhii aan 3 habeen iyo 3 cisho aan waxba. Gurigaa waxay dhaheen bakti ayaa lasoo dhigaa mar kasta, cid baktigaa soo dhigtana la garan maayo. Noo sheegeen, waxay dhaheen maalinkaa aad qur-aanka ku akhrideen dib looguma arag wixii.
Waay, Sheekh Cabaas, inta haddaynu kaga nimaadno xisaabta cajiibka ee qur-aanka aad ku sida adigu sida shaksiga maankaaga uga aliftay, sidan horu uga soo hadalnay ducooyinkaaga mararka qaarkood waa la arkay, sidan dadyow kale ka maqlay, sida adigu aan kaa maqlayba, ma jiraan cid aad qur-aan ku akhriday ama meel aad ku akhriday ama duca aad ducaysay oo falcelin wanaagsan ay ka soo noqotay?
Bismillaah. Kolley walaal, Ilaahay subxaanahu watacaala isagunbaa oga ciduu wax ka aqbalayo. Kolley dad badan oo walaalahayo iga soo ducaystay way jireen oo igu yidhi noo soo ducee, kadibna igu yidhi sidii aada noogu ducaysay ayaa noqotay igu yidhi, way jiraan. Dad badan oo kolley xagga aad sheegtay qur-aanka oo kaliyana iga codsaday way jiraan inaan ku akhriyo, oo dad adigu xagga dibadahoo kaliya iga soo codsaday way jireen oo igu yidhi nagu akhri qur-aan. Hase ahaatee waxaan ku idhi yaan halkan laydinku bahdilin oo laydinku harawsanaya, halkan qur-aan laydinkagama akhriyi karo, waayo tufkiiba idinma soo gaadhaye, codkaasuma dee maqlaysaan. Aniguna lacag xaaraana dooni maayo oo idinkuma akhriyaya, qof caadiya u yeedha oo idin ag jooga oo de idinku akhriya eeyan waxaan lacag laydinkaga guranayn. Adigu hadallo noocaasaan u sheegay. Laakiin dad adigu dalka gudihiisa oo iyaguna iga codsaday way jiraan, gaar ahaana Hargeysa iyo Burco. Burco kale waxaan xusuustaa qof baan xusuustaa beri ii yeedhay oo igu yidhi kaale qur-aan igu akhri. Qofkaasi uu xanuunsanayey, dabeetana qur-aankii markii aan ku akhriyey dib xanuunkii isuguma arag, isagu siduu ii sheegay. Ilaahayna caafimaadkaa ugu wade. Isagoo keligii mu sheegine, ilmihiisuna xataa wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi sidii ayuu u caafimaad qabaa waalidkii.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirtay beri guri isagana nalaga codsaday inaan qur-aan ku akhrino. Gurigaa waxay dhaheen bakti ayaa lasoo dhigaa mar kasta, cid baktigaa soo dhigtana la garan maayo, waanu xidhan yahay gurigii. Haddana bakti unbaa lagu arki jiray qolaalka oo kaliyo.
Guriga dhexdiisa lagu arki jiray baktiga?
Haa. Dabeetana qur-aan ayaan ku akhrinay, suuradda guryaha loogu talagala Suuratulbaqara ayaan ku akhrinay. Siday dadkii guriga ka mas-uulkaa noo sheegeen, waxay dhaheen maalinkaa aad qur-aanka ku akhrideen dib looguma arag wixii. Maalin kale waxaan xusuustaa gabadh ama haweeney ayaa 3 habeen iyo 3 maalmood ayaana waxba cunin oo waxba cabin, aniga dee sida lay sheegay. Dabeetana waa laygu yidhi kaalay qur-aan ku akhri baa laygu yidhi. Waan ku akhriyo, markii qur-aankii aan ku akhriyay ayuunbay tiri cuntaha laysiiyo.
Marka qur-aankii ku dhamaysay bay cuntaha laysiiyo?
Kumaan dhammayn qur-aanka, laakiin xoogaa dhowr suuradood iyo ayaan ku akhriyey iyo aayatul kursidoo kaliya ayaan ku akhriyey.
Markaasay tidhi
Markaasay hadashay oo ay tiri cuntaha laysiiyo gabadhii aan 3 habeen iyo 3 cisho aan waxba cunin. Beri kale waxaan xusuustaa iyana sidaasi leeg qof ayaa ilaa 6 sano ayaa xanuun ayaa iska hahayey oo adigu sixir iyo wax noocaasa. Dabeetana maalin ayaan qur-aan ku akhrin aniga iyo qof kale, qofkii sidii ayuu ku caafimaaday siduu isaguba noo sheegay, dib waxay ugumay soo noqon. Ilaahay caafimaadkaa ugu wade. Arrimahaas ayaan kolley xusuustaa.